Carruurtayda waan jeclahay inaan u xirsi xiraan rabaa. Ayaga wax ma yaqaanaano, wax ma aqrisan karaan, way yaryar yihiin. Anaa jecel inaan u xirsi xiree, maxaan u aqriyaa ama maxaan u sameeyaa? Waa su'aal muhiim ah, jawaabteedana dhagayso insha Allah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo ugu dambeysay oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Maanta insha Allah tacaala dikrigaan rabay inaan kula wadaaga waxay tahay ama ducada caruurteenna sideen ugu xirsi xirnaa. Annaga waxaan aqrisanayna waa soo sheegnay, laakiin waxaan leenahay caruur yar yar oo aqoonin sida laisugu xirsi xiro ama sidii wax lisaga ilaaliyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam caruurtuu awowga u ahaa Xasan iyo Xuseen siduu ugu xirsi xiri jiray. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ayaa wariyey maalin wuxuu ku yidhi: ina abaakum, aabihiin oo Nebiyullaahi Ibraahim ah, caruurtiisa Isxaaq iyo Ismaaciil wuxuu ugu xirsi xiri jiray, wuxuu ku aqrin jiray ducadan. Haddaba ducada maxay tahay? Ducada waxaa waaye uciidukumaa, hadduu hal yahayna uciiduka aa leedahay, hadday laba yihiinna uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Macnaheeda maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen inuu soo qabto ayuu dikrigan ku aqri jiray. Wuxuu dhihi jiray: uciidukumaa, waxaan idiin magangeliyey, waxaan magan idinkaga dhigay, bikalimaati illaahi taamaati, kelimada Ilaahay oo dhammaystirneed ayaa idiin magangeliyey. Maxaa idinka magangeliyey? Min kulli shaytaanin wahaama, shaytaan kasto iyo haama, xayawaanaadka socdo dadka qaniino aan idinka magangeliyey. Intaa keliya miya? Maya. Wa min kulli caynin laama, iyo il oo dadka dhib idin gaarsiiso. Dadka qaarkooda xasad waaye, wax fiican cunug qurxan markay arkaan, ama cunug active markay arkaan, ama cunug hadal dhahay markay arkaan, ama cunug caqligiis ka weyn markay arkaan, waa fiirinaya, maasha Allah tabaaraka Allahne ma dhahayin, wax wanaagsanne ma ahan. Caruurtaada haddabo aday mas-uuliyadaada tahay, galab walbo ugu xirsi xir ducadan oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen ugu xirsi xiri jiray. Ka horna Nebiyullaahi Ibraahim labadiisa wiilood Ismaaciil Isxaaq ugu xirsi xiri jiray. Uciidukumaa ama uciiduka, intii caruurtaada yihiin, uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caruurta inuu noo xifdiyo. Waalidiin dadkana waxaa dhihi lahaa, haddaa aragtaan cunug yar oo active ah, caqligiisa jismigiisa ka weyn oo si fiican wax sameyn haddaa aragtid, bismi illaah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah dheh, ha ilaynin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله.